Hambalyo uga dirayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aan sagootinayno taliyo hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Mr Xijaar, Jenaraal Xijaar, Sareygaas Xijaar, iyo taliyaha cusub Sulub oo aan soo dhaweynayno. Laakiin caawa waxaan rabnaa, maadaama aan ahay xubin ka mid ah booliiska Soomaaliyeed, sarkaal booliiska aan ahay, waxaan rabaa inaan caawa halkan bal taariikhdii nololeedkii iyo waxyaabihii laga dhaxlay taliyihii hore iyo waxa laga rabo oo laga cashar laga rabo taliyihii hore, wixii laga barto, wixii run ahaantii la rabo. Taariikhdu waxbay xustaa, qaladaadkii uu galay in laga faa'iidaysto oo aan la saxayo loo baahan yahay. Caawa marka talooyin iyo talo, maadaama aan labadaba aan shaqada booliiska aan ugu horreeyey, ayaan rabaa labada sarkaal duduleelka uu lahaana aan u sheego meelaha laga rabo asiga imtixaan ku ahna inaan caawa aan soo bandhigno. Balse intaan u gelin, waxaa dhacday inaan bal aan taariikh yaran dib ugu noqono. Xijaar wuxuu hayay muddo 4 sano iyo ka badan, 5 sano ah ayuu taliyaha ciidanka booliiska ahaa. Xijaar inta sano uu xilka hayay oo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ahaa, waxa waa nin aan hore sarkaal booliis aan u noqon, laakiin ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda ama ciidanka maarata ciidan gaara oo Villa Soomaaliya joogi jira ayuu ka mid ahaa. Ha yeeshee ma ahayn khibrad siyaasa khibrad u leh ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaaba dhaama Sulub oo 10kii sano ugu dambeysay dagaalada dhexdoodii iska ahaa nin dhallinyarahaas ah. Balse fashilka, waxyaabaha fashilka uu ku keen waxay tahay, waxaan xasuustaa waxyaabaha fashilka ku keen waxaa ka mid ah qofta shaqadaysan aqoon xil waa loo magacaabi karaa, way dhacdaa mararka qaarkood, laakiin waxa uu ka baxsadaa oo shaqadaas ku guulaystaa marka uu helo la taliyaal fiican, uu la tashado dadka shaqada ugu soo horreysay, saraakiishii ugu soo horreysay. Tusaale ahaan, markaan caawa aniga taliya ciidan boliis caawa waxaa loo magacaabo Sul waa loo magacaabo Sul. Waxaa loo baahan yahay saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre oo akademiyada inuu la tashto oo la taliyaal ka dhigto, halka uu ka dhiga lahaa wiilal yar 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 oo aan shaqadaba asiga uga soo horreyn. Fiiri. Marka tijaaba waxaa marka asiga u noqon doontaa. Waxaan ognahay Xijaar wuxuu ka tegey, wuxuu u yimid magaalada Muqdisho oo hoobiyuhu ku socdo Villa Soomaaliya, wuxuuna ka tegey hoobiyo Villa Soomaaliya ku socdo. Fiiriya markaas qora, wuxuu u yimid hoobiyo oo Villa Soomaaliya ku socdo, wuxuuna ka tegey hoobiyo oo Villa Soomaaliya weli ku socdo. Marka amniga intaas ayaa kugu filan daas hor. Waana taliyihii ugu horreeyey ee dhibaata waddanka dhimashada ugu badneed intuu xilka hayay dad Soomaali hal meel ku dhintaan ama Afrika oo dhan hal meel ku dhintaan, 1000 qof oo dad tiro ku dhow. Marka waxaan leenahay Villa Soomaaliya waxay xujo ku tahay hoobiyihii madaxtooyada ku socda ayuu yimid, hoobiyihii madaxtooyada ku socda ayuu haddana tegey. Qaladka meeshaas ka jira muxuu yahay mataqaan? Marka qaladka wuxuu halkaas uu ka jira waa iska caddahay. Waxaa shabakad firfircoon ayaa jirta, shabakad firfircoon ayaa jirta. Walaalow, ma raalli ahaatid, naga raalaw barnaamijka, raala weli qad kuma furin, raalaw saaxib. Marka waxaa jirta shabakad firfircoon oo awood u leh inay wax qarbudo ayaa welino shabakadaas lama baabi'in. Shabakadaas ayaa waxay tahay, shabakadaas ayaa shaqaynaysa. Fiiri, shabakadaas ayaa shaqaynaysa. Shabakadaas waa shabakad awood leh inay markaas ii sheeg maxaan ku yidhaha Villa Soomaaliya madaaf ku bal fiiri, ciidanka la dagaalamaya argagixisada xageeba joogaan? Waxay joogaan meel la leeyahay maxay ahayd meesha Xaradheeri joogaan, ku kilomitir maarata 500, 700 kilomitir, 800 kilomitir ayay u jiraan. Haddana madaxtooyada Villa Soomaaliya, madaxweynihii xarunta u deganaa ayaa hoobiyaal ku socdaan. Yaa laga gelaa marka amnigaas? Marka maxaa dhihi karta Shabaab la dagaalam? Macnaha adii laftaada waa xishoonayo markii aad tahay madaxtooyadii madaxweyne. Haddii madaxweynuhu madaxweynayaasha kala kulmo, madaxweyne gurigaada hoobiyo ku socdaa, adigan Shabaab la dagaalan leedahay. Waxa su'aal la wax yaab loo fiir. Madaxweyne, xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliya hoobiyo ku socdaa, Villa Soomaaliya hoobiyo ku socdaa, madaxweyne see dad ula hadli kartaa, u qaabili kartaa? Wasiir gaashaandhigaa tahay, wasiir amnigaa tahay, wasiiraa tahay, taliya ciidan booliiska Soomaaliya tahay, madaxtooyada ku socda ayaa madaxtooyada hoobiyaa ku socda. Markaasaa waxaad leedahay waxaan amnigaa sugaynaa, Shabaabaan la dagaalamayna. Bal aduu isqabasii. Adi waxaa laga rabaa boliis intaasoo kun oo 15,000 oo ciidanaa joogto, ma akhrisan kara aniga in hoobiyo ku socdo Villa Soomaaliya? Xujo waxay ku taha Sulub. Caawa waxaan u sheegaa marka kaartadii ugu guulaysan lahaa haddii uu garasho leeyahay gaarsiiya, insha Allah waa gaari doonaa. Waxaan rajeynaa maadaama sarkaal booliisa shaqada anigu soo horreeyey, war shabakadan mar walba nool ee aan dhimanaynin ee madaxtooyada un hoobiyaasha ku wadda, war meeshay kaa jirtaan kuu sheega, meel dheer kaama jirto, meel dheer kaama jirto, meel dheer inkama jirto. Waxaan rabaa marka tan xujo ay ku tahay, haddii aanan tan xujadan aanan laga bixinna hoobiyihii uu ku socdaa, dee waxa lala hadlaa male. Sarkaal booliisaa jira iyo taliya booliisaa jira iyo ma jirto. Sababtoo waxaad markaas noqonaysaa waxaad gacanta ku haysaa waa cidlo waa.
Marka intaasoo saraakiila caawa joogta, waxaa lagu guulaysan lahay marka hoobiyihii Villada Soomaaliya ku socda in la joojiyo. Waryaa loo sheegaa waxaas mii maqlaysin? Waxaa weeye marka macnaheedu waxaa waaye saraakiisha darajada waa xiran yihiin, waa cancel, dad aan waxba aqoon u lahayn waa dad waxaa waaye cancel ah. Waa laba waay, aqoon darro iyo waxay isku darseen inay yihiin Shabaab, inay ayaga Shabaab yihiin iyo inay aqoon darro yihiin, labadaas waa sababtoo. Aniga caawa haddii aan ahay taliyihii booliiska degmada Wardhigley, Wardhigley in hoobiye laga soo tuuraay waa inaa xil ku waaysa maanta. Fiiri imise hoobiya Villa Soomaaliya lagu soo garaacay, weli consequence ma jirtaa? Weli ayadoo jawaab celin laga jawaab ma jirtaa? Ma jirto. Wax laga jawaab ma laha. Taliyihii saldhigga waa sii shaqeyna. War waa taliyihii saldhigga waa Shabaab ama waa aqoon uusan lahayn, waa dhammaataba, xilka ka qaad daysoon mid ka soo bixi kara oo hawshaas istaraatiijiya ku guulaysan kara keen. Taliyaha saldhigga Howlwadaag, hoobiyaha socda xagee Villa xagee laga soo tuuri karaa? Distanceka laga soo tuuri karo, fogaanta laga soo tuuri karo waa Howlwadaag, waa Wardhigley, waa Waaberi, waa Axmarjab, waa Bondheer. Intaasaa deris laha Villa Soomaaliya. Hoobiya meel kale ka imaan karo. Sidee marka hoobiyuhu ugu socdaa Villa Soomaaliya, madaxtooyada dalka Soomaaliya ugu socdaa? Aqligaas yaa leegada. Waxaasu boliis baa guddigood waxaa waaya rubbish, waa qashin. Waa maxaa waaye? Waxay qashin ku yihiin haddii aanan ninka aanan shaqadii uu lahaa aanan uunan aqoonin ama uu Shabaab yahayba, dee rubbish waa qashin waa. Sababtoo waa ninkaan fiiri qaladka xaggeebu ka yimid. Waxaa ku yimid hanaankii hogaankii ciidankii ayaa wuxuu ah dad aan qashin ah dhammaantood oo aan aqoon lahayn. Haddii aan aqoon leeyihiin, waxaa waaye kaadirin waxaa imaanaysa marka shaqadii inay ka adkaadaan. Haddii shaqadii laga adkaan waayo oo laga soo bixi waayo, inay qofta shaqada aqoon iyo inay shaqada in la qabta raalli ka waayo ay tahay qolada nabadiidka inay tahay. Aniga wax kale ma qaadan karo. Ninka shaqadiisa ka soo bixi waaya inuu shaqadii dayacay oo ama uu shaqadii daacad ka ahayn ama uu xag jirka kuwa xag jirka la shaqeynayo iyo inuusan shaqadii aqoon, labadii mid tahay. Marka muxuu igu fadhinaa meesha aniga? War hadda Ilaahan ku dhaarshay, Ilaahan ku dhaarshay, saraakiisha booliiska oo dhan oo saldhigyada booliiska joogo dhan, wallaahi bilaahi talacaa ku dhaaraan ku dhahay, hal ama laba waa laga yaaba inay ka fakadaan, laakiin waa Shabaab. Waa see marka nabadgelyo kugu sheegi karaa nin Shabaaba? Sidee buu nabadgelyo kugu abuuri karaa? Mii sheegi kartaa nin aan shaqada aqoonin oo taliya saldhiga oon shaqadii aan aqoonin oo see kugu samayn karaa? Nin uu raba inuu daar ka sameeyo dadkii lacag inuu ka samayn rabo oo lacag inuu ka abuuro rabo, sidee ku suurgelaysaa inuu taliya inuu amniga wax ka qabto? Lacag baaba ka maqane. War waxaas yaa loo sheegay? Fiiri, aniga marka kana saar kana keen wax qiimaa ma samaynayso. Waxaa loo baahanya midka yimaadaan inaan la yidhaahdaan: "War Sulow, war saaxiibkaa hoobiyaala magaalada ku socday, markaan ka hoobiyaashaas ma naga joojin kartaa?" Haa, waa in loo qabtaa muddo inuu ku xallin karo. Waxaan qabanayaa 6 bilood, 3 bilood, 6 bilood u qabo. Laakiin haddii hoobiyuhu soo noqdo, fiiri, hoobiyaa soo noqdo, magaaladii hoobiyaa lagu soo ceshay, Bila Soomaaliya hoobiyo lagu duqeynaa, markaasaa waxaan leeyahay miya madaxweynihii booliisku waa shaqeynaa? Macnaha boliis ma jiro markaas. Waa Shabaab inay yihiin iyo inay shaqada aqoonin, waa wax u dhexeeya ma laha. Waan ognahay. Fiiri, waxaa ku caddeena, Ilaahan ku dhaarshay, fiiri hadda CID da tusaale ka soo qabana. CID da dhowr 2 wiig ka hor nin baa la keenay. Ninka iyo staff waa mataqaana, ninka wuxuu staff u ahaa Xijaar. Ninkaas waa nin staff u ah Xijaar, staff u ah. 2 wiig ka hora la keenay. Weligiis boliis ma noqon. Gebigiis booliisku wuxuu yahay 4 sano. Darajo waxaa loogu bilaabay gaashaano sare. Fiiri, taliyihii hoggaanka CID waa hay'ad booliiska kamid a, isla markaasina professional, dad professional loogu talagalay. Wuxuu seeyey mataqaana, markiiba waxaa dhacday inuu wax alla wixii asiga ka hooseeyey oo shaqa aqoonka ah dhan oo meesha ka xaaqay. Yuu rabaa inuu keeno mataqaana? Niman maleeshiya rabaa inuu keeno. Fiiriya wareegtada uu ku xaaqan ku tusaa. Fiiri, nimankan waa niman saraakiisha horaa, booliiska horaa, qabiiriina. Wuxuu ka xaaqay meeshii. Fiiri meeshuu ka xaaqay. Nin walbaana sidaa dhaqankaas waxaa la nimankan maarata ee Shabaabka iskale. Marka Shabaab waay, wax kale maa. Ninka CDS caawa ku damaama waa Shabaab. Maxaa waaye hadduusa Shabaab muxuu wareegtadan uu soo saaray? Fiir, ciidanka booliiska ah ee aqoon-yahanada ah ee akademida ah, rag badan oo qaana ku jira, ina Siciid Maxamed keliya ku jira, waa taliya hogaanka, waa taliya hogaanka weliba sharci maa. Fiir, waa taliya nabad, waa taliya maarata hogaanka dambaarista. Waa si ku meel gaaro caafimaadu ku maqeen, asiga kusimu ahaa. Markaasuu asigu xil ka qaadaba adduunyada yaa arka waxaasoo kale. Bal waa tan warqadda wareegtada.
Ilaahay aan ku dhaarshay, bal fiir nidaamka si loogu dheelayo. Fiiriya, warqadda waa tanaan, warqadda waa tan booliiska ay soo diray. Ilaahay aan ku dhaarshay, waa taasaa. Bal warqadda booliiska waa hogaankii, waa warqadda lagu eryahay. Waxaa lagu eriyay, fiiri, taliyaha hogaanka lagu eriyay. Yaa ku eriyay? Nin hadda lasoo magacaab. Yaa soo magacaab? Taliya ciidanka booliiska Soomaaliya soo magacaab. Taniya kanees. Bal waxa yaab kale oo ugu yaab badan waa, fiiri, mujida hogaanka ciidanka, mujida ku laanta socotada booliiska, ku hogaanka baarista dembiyada booliiska, ku hogaanka maaliyadda booliiska, hogaanka saadka booliiska, og hogaanka howlaha booliiska, og taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, og xogaanta guud ee taliya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Okay, ujeeddo bedel saraakiisha hoos ku qoran. Saraakiishan waa saraakiil inta badan dadka booliiska hore ahaa ay badan yihiin. Ujeeddo bedel saraakiil iyo ciidan. Tixraaca warqadeedu lambarkeedu ah HBH 017 23. Okay, ee la qoray 24-ta bisha koowaad, kaas oo ka soo baxday kulaha taliyaha hogaanka baaris dembiyada ee booliiska, kuna saabsaneyd soo jeedin bedel. Yaa soo jeedina? Taliyaha hogaanka baaris dembiyada soo jeedina. Muxuu leeyahay? Ciidankaa laga xaaq. Weligii maalka xataa bedel hal mar la qaadaya ciidan, saraakiishii iyo saraakiil xigeen hal mar la wadafa kulaha. Danta shaqada qaranka awgeed, saraakiisha iyo ciidanka magacyadooda hoos ku qor, hoos ay hoos ku yaaliin, ha ee hoos hataa waa qaldan say qorantaa ka waran ku yihiin, ha oo ka tirsan hogaanka baarista dembiyada booliiska. Waxaa si rasmi ah laanta socotada booliiska marka laga bilaabo 31-da bisha. Fiiri, ilaahan ku dhashay, laanta waa hogaanka dembaarista, waa dad professional ah. Markaasaa waxaa inta laga qaada laanta waxaa la geeyey, maarata, isheega, maxaan ku yidhahda, cagdhiga la geeyey, maarata, laanta socotaa la geeyey. Okay, darajada li gaashaana dhexe Saare Sheekh Cumar Cabdullaahi, laba xidigle Isaaq Sheekh Aadan, kormeere saddexaad Caasho Cumar Jaamac, kormeere saddexaad Faadumo Xuseen Cabdi, iyo kormeere saddexaad Canab Warsame Aadan, iyo kormeere saddexaad Aadan Mire Xaydar, iyo kormeere labaad Aamina Sheekh Xuseen, iyo saddex alifle Aamine Cabdi. Tan waa tan waxaan waa hal mar ciidan laan socto. Midkan kumuusa kan mid kaloo dana sameeyey. Tan kalena fiirsha, warqadan kalena iyana arka bal, tana arka iyadana. Tan waa ta iga yaabisa iyada, waa nin taliyihiisa bedelaya, adduunyadii lama arkin. Wuxuu ku leeyahay, tanna fiiri, wuxuu ku leeyahay ururka taliska booliiska, taliska birmadka booliiska, akademiyada booliiska Jarnakaaye, hogaanka baaris dembiyada, hogaanka og ku og saadka booliiska, og hogaanka howlaha booliiska, talixigeenka ciidanka booliiska, og xogaanta guud taliya. Ujeedo bedel ku leeyahay, teerac warqadii lambarkeedu saas yahay, saas yahay. Ujeedo bedel shaqada darteed. Okay, ka soco. Yaa la bedelay? Masalan darajada magaca sarreeye guutaa la bedel. Waa ninka taliyaha ka ah Siciid Maxamed Kadiib. Waa ninkii dhammaan, waa nin professional, waa nin shaqada, waa nin academia. Siciid Maxamed Kadiib waa ninku bedela, waa ninkii taliyaha ka ah.